Ninkan waa Thomas Edison, waa ninkii ikhtiraacay leedhka ay maanta dunida oo dhammi ifsato. Bal suurayso adduunkan oo mugdi ah oo aan lahayn nal la shito, habeenkii musqusha sideed u geli lahayd? Ninka faa'iidada intaas la eg u keenay adduunka waxa uu maalin maalmaha ka mid ahaa wiil yar oo dugsiga laga soo eriyey. Sabab?
Why? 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 Why?
Maxaa yeelay macallimiintiisu waxa ay ku tilmaameen inuu yahay mid damiin ah oo aan waxba baran karin. Meesha Edison damiin lagu tilmaamay, talow adiga maxaa lagugu tilmaami lahaa? Laakiin wiilkaas yar qaamuuskiisa kuma jirin kelmadda guuldarro iyo niyadjab. Bal ka waran haddii uu niyadjabi lahaa, maanta Xog Goob halkeed ka daawan lahayd? Beddelkii uu niyadjabi lahaa, waxa uu si joogto ah maankiisa ugu hayay hal fikrad: sideen adduunka ugu keeni karaa iftiin la shito? In ka badan 1000 mar ayuu guul daraystay, haddana sidaasoo ay tahay ma uusan isdhiibin ee keliya waxa u muuqday sidii fikraddaas maankiisa ka dhex guuxaysa uu waaqic ugu beddeli lahaa. Maantana waynu aragnaa sida fikraddaasi adduunka oo dhan ay u beddeshay. Muuqaalkeenna maanta waxaan ugaga hadlaynaa awoodda fikradda. Ka warran haddii aan ku dhaho hal fikrad ayaa kaa dhigi karta maalqabeen, kaana saari karta faqriga, oo kaa dhigi karta milyaneerkii ugu horreeyey qoyskiinna? Haddaba haddii aad diyaar u tahay inaad daartid oo aad shidid maskaxdaada sida nalka Edison, ku soo dhowow xalqada koowaad ee buugga Think and Grow Rich, fikir oo hodan noqo. Assalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal, ku soo dhowaada kanaalka Xog Goob. Waxaan kanaalkan si faahfaahsan ugu sharaxnaa buugaagta. Hadafkeennuna waa inay bulshadu wada helaan faa'iidada ku jirta buugaagta, kii wax akhriya iyo kii aan wax akhrininba. Magacaygu waa Khayrudiin. Waxaan jeclahay inaan wax faa'iidaysto una faa'iideeyo dadka wixii aan faa'iiday. Haddaba si aan u kala faa'iidaysanno, nagu soo biir oo kanaalka subscribe saaro. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Napoleon Hill. Napoleon Hill si uu uga jawaabo hal su'aal oo maankiisa ka dhex guuxaysay ayaa waxay ku qaadatay 25 sano. Waxa uuna waraystay in ka badan 500 oo qof si uu jawaab ugu helo su'aashaas maankiisa daalisay. Haddaba maxay ahayd su'aashaas sidaasoo dhan muhiimka u ah? Su'aashu waxay ahayd: waa maxay waxa dadka maalqabeennada ah ee malaayiinta dollar sameeyey, noloshana ku guulaystay ay kaga duwan yihiin dadka caadiga ah? Waa maxay sirta guushoodu? Maxay yihiin tallaabooyinka ay qaadeen si ay heerkaas u gaadhaan? Dabcan sixir maysan adeegsanin, laakiin waxaa jirta sir daahsoon taasoo ka dhigtay inay sameeyaan malaayiin dollar. Qof walba oo sirtaas helana waxa uu noqon karaa oo uu gaadhi karaa heerkooda oo kale. Haddaba si uu su'aalahaas jawaab ugu helo, waxa uu muddo 25 sano ah baadhitaan ku waday, waraysina la sameeyey dadkii xilligaas ugu hantida badnaa uguna caansanaa. Waxa uu waraystay Henry Ford, aasaasaha shirkadda Ford, Thomas Edison, ikhtiraacaha leydhka, Theodore Roosevelt, madaxweynihii Maraykanka, iyo Alexander Graham Bell, ikhtiraacaha telefoonka. Magacyadaas aadka u waaweyn ayuu waraysiyo dheer oo uu su'aalo badan ku weydiinayo la galay. Kadibna daraasadaas qotada dheer, Napoleon Hill waxa uu isku soo ururiyey dhammaan afkaarihii uu ka bartay dadkaas caanka ah, waxa uuna ku soo ururiyey hal buug oo uu ugu magac daray Think and Grow Rich, fikir oo hodan noqo. Buuggan waxaa markiisii ugu horraysay la daabacay sannadii 1937-dii. Wakhtigaas ilaa maantana waa mid ka mid a bugaagta ugu caansan uguna faa'iidada badan. Buuggan marka ugu horraysa ee aad magaciisa aragtid, waxaad u malayn inuu ka hadlayo sidii aad dhaqaale u samayn lahayd oo keliya, laakiin xaqiiqadu sidaas way ka duwan tahay. Maxaa yeelay buuggan keliya diiradda ma saarayo sidii aad faqriga uga bixi lahayd, ee sidoo kale waxa uu diiradda saarayaa sidii aad faqriga uga bixi lahayd.
Bro, what are you talking about, man?
Waan ku arkaa waad fahmi leedahay hadalkayga. Waxaan ka wadaa keliya diiradda ma saarayo faqriga jeebka, ee sidoo kale waxa uu diiradda saarayaa faqriga caqliga iyo fikirka. Buuggan gebi ahaanba waxa uu bedelayaa fikirkaaga, qaab nololeedkaaga, waxa uuna ku baray sidii aad dhaqaale u samayn lahayd, noloshaadana aad isugu dheelitiri lahayd. Haddaba sida ka muuqata magaca buugga, waxa uu u qaybsan yahay laba qaybood oo kale ah Think and Grow Rich, fikir oo hodan noqo. Yacni si aad hodan u noqoto, dhaqaalena u samayso, ugu horrayn waa inaad fikirtaa. Haddaba xalqadan waxaan ugaga hadlaynaa awoodda fikradda, sidee keliya hal fikrad gebi ahaanba noloshaada oo dhan u beddeli kartaa. Haddaba si aynu soola fahno awoodda fikradda, aynu soo qaadanno qisada ninkii ku fikiray isaga oo faqiir ah, wax lacag ahna aan haysanin, kuna nool nolol caadi ah, qof taqaanana aysan jirin, ku fikiray inay wada shaqayni dhex marto oo uu hanti wadaag iyo saaxiib la noqdo. Yaad filaysaa? Thomas Edison.
Ninkan waxaa lagu magacaabaa Edward Barnes. Qisada Edward Barnes waa tusaalaha dhabta ah ee maanta qof weliba oo dhalinyaro ah ku hagi kartaa waddada hodantinimada iyo guusha. Maxaa yeelay Edward Barnes hal fikrad oo uu aaminay kana shaqeeyey hirgelinteeda ayaa ka dhigtay milyaneer xaqiijiyey yoolkiisii. Haddaba waa maxay qisadiisa cajiibka ah? Edward Barnes waxaa ku dhalatay fikrad ah inuu la shaqeeyo Thomas Edison, hal abuuraagii adduunka ugu weynaa. Hadda u fiirso hadalkaas, ma aha inuu u shaqeeyo ee fikraddiisu waxa ay ahayd inuu la shaqeeyo oo ay shuraako noqdaan. Haddii aad i weydiiso yuu yahay ninkan rabaa inuu la shaqeeyo Thomas Edison, waxaan kugu jawaabi qof caadi ah oo aan lahayn xirfad iyo khibrad la sheego, ayna usii dheer tahay inuu yahay faqiir isnacay, heer faqrigiisu gaadho inuu waayo lacagtii uu ku raaci lahaa tareenka aadaa magaalada uu joogo Thomas Edison. Dhibaatooyinkaasoo kale dadka intooda badan waxay ku noqon lahayd caqabad, taasoo keenaya inay niyad jabaan oo ay isdhiibaan. Laakiin Barnes qaamuuskiisa oo dhan hal kelmad ayaa ku qornayd, taasoo ah: wax weliba oo dhaca waa inaan xaqiijiyaa yoolkayga. Ugu dambayntiina waxa uu go'aansaday inuu safar indhala'aan ah u galo magaaladii uu joogay Thomas Edison, isaga oo aan garanaynin waxa uu la kulmi doono, inuu arki doono Thomas Edison iyo in kale. War xitaa kaba soo qaad waad la kulantay Edison, yaad tahay, maxaad taqaanaa oo aad dadka kaga duwan tahay si aad shaqo wadaag ula noqoto Edison? Wakhti badan kadib waxa uu tegey magaaladii uu joogay Thomas Edison, waxa uuna toos u abbaaray xafiiskiisii isaga oo shaqo weydiisanaya. Sannado badan kadib ayuu Thomas Edison ka sheekeeyey kulankoodii ugu horreeyey, waxa uuna yidhi: meel horteyda ah ayuu soo istaagay isaga oo aad moodo darbijiif, laakiin muuqaalka wejigiisa ayaa gudbinayay fariin odhanaysa: waxaan u imid inaan helo waxa aan doonayo. Thomas Edison waxa uu leeyahay: waayo aragnimada aan dadka u leehay ayaan ka bartay in marka qofka ay ka go'an tahay inuu gaadho yoolkiisa, awooddiisa oo dhan ayuu isugu geeyaa sidii uu hadafkaas u gaadhi lahaa. Haddaba rabitaankaas xooggan markii uu Edison ka arkay wejiga Barnes, waxa uu go'aansaday inuu siiyo fursadda uu raadinayo. Wait a minute, ma waxaad is leedahay waxa uu siiyey fursaddii ahayd inuu la shaqeeyo? Dabcan la, keliya waxaa la siiyey shaqo ka mid a shaqooyinka ugu hooseeya, mushaharka uu qaadanayeyna aad buu u yaraa. Weliba qabashada shaqadaas Edison agtiisa mudnaan kama lahayn, balse mudnaan iyo fursad weyn ayay u ahayd Barnes. Bilooyin badan ayaa gudbay iyada oo Barnes yoolkiisii waxba uusan uga hirgelin, laakiin marba marka ka dambaysa waxaa sii xoogaysanaysay doonista maskaxdiisa ku jirta ee ah inuu wadaag ganacsi la noqdo Edison. Barnes waxaa ka go'nayd inuu Edison ag joogo ilaa uu ka helayo waxa uu doonayo. Haddaba maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa timiday fursaddii uu Barnes weligiiba sugayey, laakiin fursaddaasi ma ahayn mid muuqata oo weji kale ayay ugu timiday iyo jiha ka duwan halkii laga filayey. Dabcan taasina waa waxa lagu yaqaano fursadda, maxaa yeelay fursaddu waxay kaa soo geli albaabka gadaale, weliba way kuu soo dhuumani, mar welibana weji kale ayay kuugu iman, laakiin adiga ayaa lagaa rabaa inaad u diyaarsan tahay oo weji weliba oo ay kugu timaado aad ugaadhsan kartid. Haddaba maxay ahayd fursaddu? Waxaa dhacday in Edison uu markaas dhammeeyey hindisidda qalab cusub oo lagu magacaabo Ediphone, shaqadiisuna tahay duubidda codka. Haddaba suuqgeeyaashii way ku fashilmeen inay iibiyaan qalabkaas. Sababta ugu weynna waxay ahayd ma aysan ku qanacsanayn fikradda aaladan, taasoo keentay inay guuldarro aad u weyn soo hooyaan. Haddaba Barnes halkaas fursad ayaa uga bidhaantay, fursad face mask xidhan oo gurguuranaysa iskuna qarinaysa qalab aysan cidna u bogsanayn. Halkaas ayay fursadii uga dhex muuqatay. Haddaba Barnes waxa uu awooddiisa oo dhan isugu geeyey sidii uu qalabkaas u suuqgeyn lahaa una iibin lahaa. Dhab ahaantiina arrintaasi way u suura gashay, dalka oo dhanna cidhifka cidhif ayuu qalabkii gaadhsiiyey, waxa uuna soo hooyey guulo iyo natiijo aysan cidna filanaynin. Tallaabadaasina waxay bilow u noqotay wada shaqayn socotay 30 sano oo dhex martay isaga iyo Edison. Barnes waxa uu ka dhabeeyey in uu qofku fikiri karo, hodanna noqon karo. Barnes waxa uu ku fikiray inuu la shaqeeyo Edison, waxa uu ku fikiray inuu maalqabeen noqdo, hantina sameeyo, guulna gaadho. Bilowgii ma jirin wax gacantiisa ku jiray aan ka ahayn in yoolkiisu u caddaa iyo inay ka go'need inuu u dhabar adaygo ilaa inta uu ka gaadhayo yoolkiisa. Lacag wax ku bilaabo ma uusan haysanin, balse waxa uu caddaa fikirkiisa, taasoo keentay inuu ugu dambayntii noqdo saaxiibka ugu dhow hindisaagii adduunka ugu weynaa. Barnes waxa uu hadafkaas ku gaadhay isdhiibid iyo quusla'aan, laakiin dadku isku wada mid ma aha. Dhinaca kale aynu fiirino nin haystay wax weliba oo uu guul ku gaadhi karo, hadday noqoto xirfad iyo ra'samaalba, balse guul daraystay, sababtuna ahayd inuu quustay isaga oo keliya saddex tallaabo u jira dahabkii ka dhigi lahaa mid ka mid a dadka ugu taajirsan adduunka. Mid ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn ee kugu haya faqriga kaana hortaagan hodantinimada waa quusta iyo inaad isdhiibtid marka ay dhibaatooyinka adagi kusoo wajahaan. Qisadeennan waxaa actor ka ah nin lagu magacaabo Darby. Wakhti waxaa jirtay dadka reer Maraykan ay ku yaaceen buuraha iyagoo baadigoobaya dahab, buurahana qodanaya. Darbina waxa uu ka mid ahaa dadkii buuraha aaday, isaga oo aaminsan odhah isaga u gaar ahayd oo ah "Qod oo hodan noqo." Laakiin sirta ka hoos baxsanayd ayaa waxa ay ahayd inuusan ogeyn inaysan jirin meel la qoto oo ka dahab badan maskaxda Aadanaha. Haddaba Darby meel ayuu cabirtay, kadibna qalabkii uu ku qodi lahaa ayuu qaatay. Dhulku aad ayuu u adkaa, balse rabitaanka uu dahabka u qabay ayaa iyadna aad u xoogganayd. Haddaba dhowr toddobaad markii ay meeshii qodayeen, waxaa siyaaday rajadoodii, maxaa yeelay waxaa u muuqday ififaalihii lagu garan jiray dahabku marka uu soo dhowaado. Intaas kadib waxa ay u baahdeen qalab si fiican u jabin kara adayga ku gudban dahabkan dhow. Haddaba meeshii inta ay daboosheen, isaga iyo adeerkiisoo dahabka la qodayey ayaa waxay dib ugu laabteen guryahoodii. Kadibna waxay isugu yeedheen ehel iyo qaraabiyo deris, qof waliba oo ay wax ku tuhmayeen, waxayna u sheegeen sida uu dahabku u dhow yahay iyo inay qalab u baahan yihiin. Lacago ayaa la deemiyey, qalabkii ayay gateen, waxayna dib ugu laabteen meeshoodii. Waxay dib u laba bilaabeen qodiddii. Mar weliba waxaa sii badanayay ififaalaha ah in dahabku dhow yahay. Way sii wadeen qoditaankii. Mar weliba oo uu godku hoos u kacaba, waxaa kor u kacayay rajadooda. Laakiin nasiib xumo, waxay qodaanba waxaa yaraaday ififaalihii lagu raadraacayay dahabka. Haddii lasii qodayba, waxba waa soo muuqan waayeen mar dambe. Muddo badan ayay rajadaas ku socdeen oo ay qodayeen, laakiin ugu dambayntii way quusteen. Kadibna waxay go'aansadeen inay faraha ka qaadaan oo isdhiibaan. Way joojiyeen qoditaankii. Qalabkii ay deynta ku soo gadeenna nin ayay dhowr boqol oo dollar kaga gadeen. Haddaba ninkii ay qalabka ka gadeen, oo isna dabcan danaynayay dahab qodashada, isma uusan dhibin ee waxa uu go'aansaday inuu dahabka ka qoto isla meeshii ay qoladii hore ka qodanayeen. Waxa uu u yeedhay injineer ku xeel dheer macdanta iyo dahabka, waxa uuna ka codsaday inuu eego oo uu cabiro in meesha dahabi ku jiro iyo in kale, haddii dahab ku jirana inta uu u jiri karo inuu qiyaaso. Haddaba xoogaa kadib injineerkii ayaa ku soo laabtay ninkii, isaga oo u sida war farxad leh. Waxa uu u sheegay in dahabka ay keliya uga dhiman tahay saddex tallaabo. Ninkii isaga oo aad u faraxsan ayuu qodidii bilaabay. Dhab ahaantiina 3 tallaabo kadib ayuu ugu tegey dahab carrada ka badan. Ninkaas malaayiin dollar ayuu sidaas ku helay. Sababtuna waxa ay ahayd waxa uu gartay inuu arrinkaa kala tashto qof aqoon iyo waayo aragnimo dheer ka hor inta uusan quusanin. Halka dhanka kale Darby iyo adeerkiis marka ay arrinka maqleen ay aad u shallaayeen. Lacagihii ay deynta ku soo qaateen ee ay qalabka ku gateenna inay dib u celiyaan waxay ku qaadatay sannado badan. Muddo dheer kadib ayuu Darby ka soo kabtay khasaarihii arrinkaas ka soo gaadhay ee isugu jiray mid hanti iyo mid nafsiyadeedba. Laakiin dhacdadaas xanuunka badan waxa uu ka bartay cashir lama ilaawaan ah, oo ah inuusan isdhiibid, quus iyo dibugurasho samaynin wax weliba oo dhaca, maxaa yeelay waxa uu mar weliba ammaanka ku hayay fursadda weyn ee dhaaftay kadib markii uu isdhiibay isaga oo keliya saddex tallaabo u jira dahabkii. Qisadaas kadib Darby waxa uu ka shaqo bilaabay shirkad caymis ah. Guushiisa iyo magiciisana hawada ayuu isku shareeray. Shirkadaha caymiska oo dhanna Darby tusaale ayuu u yahay, oo hadda magaciisu waxa uu ku jiraa dhowrka qof ee sanadkiiba iibiya in ka badan malaayiin kaararka caymiska ah. Haddaba maxay tahay sababtu? Sababta markii la weydiiyey, Darby waxa uu ku jawaabay: "Sirta guushaydu waxa ay tahay isma dhiibi, mana niyad jabi. Qofka aan kaarka caymiska ka iibinayo haddii uu maya dhaho, dib u gurasho ma sameeyi. Wax waliba oo dhacana ma quusanayay ilaa uu ka gato kaarka. Xitaa haddii ay dhacdo oo uu gadan waayo, ma niyad jabayi ee qofka xiga ayaan isla sidii oo kale ku wadi." Isdhiibid la'aantaas ayaa ka dhigtay ninka ugu fiican majaalkiisa. Wax waliba oo dhacana ma uusan iloobin cashirkii uu ka bartay dahabkii. Dadka yaqaana Darby waxa ay ku sheegaan inuu ku celcelin jiray: "Keliya saddex tallaabo ayaan u jiray, keliya saddex tallaabo ayaan u jiray." Haddaba qisadan waxa aan ka baranaynaa, haddii in uun aad ku fikiraysid inaad ka baxdid faqriga oo aad dhaqaale samaysid ama jawaanibta kale ee noloshaadaba aad ku guulaysatid, inaad qaamuuskaaga ka saartid quus iyo niyad jab. Wax weliba oo dhaca ha ka joogin inaad mar weliba oo aad kufto inaad xasuusnaato meesha aad hiigsanaysid. Waxaadna ogaataa, hantidu kuma timaado habeen iyo maalin gudaheed ee waxaad u baahan tahay sabir iyo dadaal joogto ah. Haddii ay fikrad imaankaaga ka dhex guuxaysana, dib ha u dhigin ee isku day sidii aad sida ugu dhaqsiyaha badan u hirgelin lahayd, maxaa yeelay halkaas fikrad ayaa kaa dhigi kartaa maalqabeen sameeya dhaqaale aad u badan. Haddaba haddii aan ka hadlayno awoodda fikradda iyo sida dhaqaale loo sameeyo, dabcan waa qasab inaan soo qaadanno ninka fikiradiisa oo dhan ay waalida yihiin, fikradaas waalida ahna ay maanta ka dhigeen ninka adduunka ugu hantida badan. Dabcan waxaan ka hadlaynaa Elon Musk. Elon Musk guulaha aan arkayno ee uu maanta gaadhay kulligood waxay ka bilowdeen fikrad. Bilowgii noloshiisa, markii isaga oo aad u da'yar uu aasaasay shirkaddii Zip2, kadibna uu shirkaddaas ku iibiyey malaayiinta dollar, waa uu awooday inuu sameeyo sida kuwo badan oo inaga mida ay maanta samayn lahaayeen, oo ah inuu ku raaxaysto malaayiintaas dollar oo uu iska baashaalo. Laakiin Elon Musk sidaas ma uusan samaynin. Lacagtaas waxa uu ku maalgeliyey fikrad kale. Markaan fikraddiisu waxa ay ahayd: "Waxaan rabaa inaan bedelo habka ay dadku lacagaha ula kala wareegaan." Kadibna.
Waxa uu aasaasay shirkad la yidhaahdo X.com. Dabcan waan wada ognahay ninkan iyo xarafka X, qiso jacayl ayaa u dhexaysa. Shirkaddii X.com waxay markii dambe isku beddeshay magaca PayPal, oo ah hab lacagaha loogu kala diro qaab online ah. Shirkadaas oo malaayiin dollar u soo xaraysay, sidii lagu yaqaanay Elon Musk raaxo fursad uma hayo ee waxa uu lacagtii mar kale ku maalgeliyey fikrad kale. Markaan levelka rabitaankiisa kor ayuu u qaaday oo waxa uu ku fikiray inuu dadka dejiyo meera aan ahayn dhulka, meeraha Mariikha. Haddaba si uu riyadaas u fuliyo, waxa uu aasaasay shirkadda SpaceX. Dabcan X, maxaa kalood filaysaa? Haddaba muddo badan oo uu ka shaqaynaya sidii uu hawada sare ugu diri lahaa gantaal, ugu dambayntii way u hirgashay, taasoo ka dhigtay shirkadda SpaceX shirkaddii ugu horreysay ee gaarka loo leeyahay ee ay u suura gashay inay rocket hawada u dirto. Maantana SpaceX waxay qorshaynaysaa safarro ay Mariikha ku tegayaan. Afkaarihiisa waalida ah halkaas ma aysan ku ekaanin ee waxa uu aasaasay shirkadda Tesla, taasoo isbeddel weyn ku samaysay gawaadhida adduunka. Sidoo kale waalida Elon Musk halkaas ma aysan ku istaagin ee sannadii 2016-dii waxa uu aasaasay shirkad uu ugu magacdaray Neuralink. Shirkaddan hadafka uu ka leeyahay waa isku xirka maskaxda aadanaha iyo kombiyuutarka. Shirkaddani waxay rabtaa inay hormariso chip yar oo lagu rakibayo gudaha maskaxda, taasoo dadka awood u siinaysa inay toos u xakameeyaan qalabka elektronikiska sida laabtoobyada iyo telefoonada iyo mashiinada casriga ah. Waxba ha la yaabin fikraddan. Dhammaan afkaaraha Elon Musk uu soo jeediyo bilowga dadku way ku qoslaan, waxayna Elon Musk ku tilmaamaan inuu waalan yahay. Laakiin mar weliba Elon Musk ra'yi sidaas ka duwan ayuu qabaa. Si hoose ayuu uga shaqeeyaa fikradiisa, kadibna keliya dadku waxa ay ku war helaan natiijada kama dambaysta ah. Haddaba Elon Musk waxa ka dhigay qofka uu maanta yahay waa odhaahdiisa uu aaminay, taasoo ah: haddii aad rabto inaad wax muhiim ah samayso, waa inaad diyaar u tahay inaad guuldarro la kulanto. Marar badan dadka ay afkaartooda u caddahay, goal iyo hadaf cadna leh, kama baqaan guuldarrada. Beddelkii ay ka baqi lahaayeenna, waxay guuldarrada u arkaan iftiinkii ay hursan lahaayeen si ay u gaadhaan yoolka ay hiigsanayaan. Napoleon Hillna waxa uu leeyahay odhaah cajiib ah oo ah: guusha waxaa gaara dadka guusha maskaxda ku haya, guuldarradana waxaa gaadha dabcan dadka guuldarrada maskaxda ku haya. Haddaba isku soo wada duuba, waxaad ogaataa meesha aad maanta ku sugan tahay waa meesha ay afkaartaadu ku gaadhsiiyeen, berrina waxaad gaadhi meesha uu fikirkaagu ku gaadhsiiyo. Waxaadna ogaataa, sidaan horay usoo sheegnayba, meel la qoto oo maskaxda aadanaha ka dahab badani ma jirto. Sidaas darteed maskaxdaada quudi oo maalgasho afkaartaada, kobci maankaaga, maxaa yeelay si aad u qaaddo tallaabada koowaad ee hodantinimada, ugu horrayn waa in fikrad aad la timaada. Marka aad fikrad la timaaddo kadib ayaad diyaar u tahay inaad qaadid tallaabada ugu horraysa uguna muhiimsan ee hodantinimada. Haddaba maxay tahay tallaabadaas koowaadi? Waxaan ku sharixi doonaa muuqaalkan muuqaalka xiga. Muuqaalkeenna maantana halkaas ayuu ku eg yahay. Haddii aad muuqaalkan wax ka faa'iiday, like saar una sii share garee qof aad isleedahay wuu u baahan yahay. Intaan ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, waa walaalkiin Khayrudiin oo idin leh nabadgelyo.